Waayeel ah oo 2 saac sii jiitamaysa. Hadda hadday shaqo geli lahayd, early retire. Abayse cagaleyda, weliba tii Carabta ku nooleed maaha, tii Soomaaliya ku nooleed, abaysadii cagaha lahayd, wargax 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 wargax, 2 saac bay lugaha soo qaadaysaa. Wiil la yidhahda Nimcaan Guulwade baa arkay subax isagoo shaqo ka yimid, isagoo kani gacanta haya, dhuusayo gacanta haya. Wiilkii 3 saacadood buu hunqaacay, uu qaracmay. Waa ninka u bixiyay meyd wase. War mataasaad qaawisay buu yidhi. Bahal gugumaysa oo gumgume ah oo geed ka soo baxay baad muddo. Horta foolxumo da cimri bilsaadaad kuma hadhin. Naag ma aho, naagnimo uguma xilanayo. Waxa intaasoo dhan Rashka Dhuusaya u samaynayo waa lacag, lacag weeye. Marka hadday saas tahay, dadku ma ogyihin inuu Cismaan qof weyn yahay? Haah. Inaanu uur lahayn dadkoo dhan ma ogyihin? Haah. Inuu aalkolada wada cabaan sakhraamiyiin ma laogyahay? Haa. Laba ninoo isla nool inaan yihiin ma la ogyahay? Haah. Inuu mid boqol degan yahay ma la ogyahay? Yes. Maxaa dabada loogu wataa? Ku xumayn diinta Islaamka, la dagaalan dhaqanka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Dadku intaasay la dagaalamayaan, diinta Islaamka ay ku xumaynayaan iyo dadka Soomaaliyeed ee dhaqan kale oo dhaqankooda ay ka yihiin, ay rabaan inay ka dhigaan dhaqan baaba'ay. Dagaal bay kula jiraan. Marka dadka maadaama iyagu baaba'een, ummadda waxay kula jiraan jacayl Cismaan maaha, waxay kula jiraan la dagaalan diinta Islaamka iyo xumayn sumcadda ummadda Soomaaliya. Cismaan wuxuu yidhi gaalada Jarmalka us bay dhahayaan, us tareenkaanoo saar, us xitaa si ixtiraam lema dhahan, us bay dhahayaan. Waa la yaabay. Tareenadii baa laga mamnuucay, makhaayadii baa laga mamnuucay, jidadkii baa laga mamnuucay, moolashii baa laga mamnuucay, meel kasta. Marka halkan waxaan uga mahad celinaya Ogaasa Daa'uud naagta la yidhaahdo oo markay xaqiiqada aragtaan u sheegnay. Ila waa qof ilmo dhashay, ilmahay dhashay walaal ma rabto wiilkeeda meherkiisa inay kasoo qayb gasho, ma rabto. Maalintii halkan aan u marinay wiilkaaga meherkiisaad kasoo qaybgeli doontaa, way joojisay, loogadii way tuurtay, banaankaasi marta. Waayo wiil bay haysataa, ma rabta wiilkeeduna qoomaluud noqdo, qoomaluud taageerto. Way carartay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaan qaadirka. Dagaal baana lagula jiraa, naago qurbo joogaa dagaal nagula jira. Dadka Afrika jooga dadka waxba ma yeeli karaan, naago qurbo joogaa nagula jira dagaale. Hadday horta ilma leeyihiin ilmahooda, Ilaahay waxaan ka baryeynaa inaanu dhiman noolaana. Kansar dhiigga saa u raaca oo googo ah oo wax laga qaban waayo iyagiyo awlaadooda inuu Ilaahay usoo dalandaliyo ku rido. In marka la baadho la yidhaha kansar googooyey oo qaadhaan tabta Istaahil Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusa ay u garab taagan yihiin, ay dadka ku dhibaataynayaan. Naga galmuud wariiqa Cismaan wariiq, ninka guumayska indhaha kala wariiqanaya, xarbahaya waxaaraya rashtarashtaa rashtaa bibibibi, makhaayad dhan intuu soo dhex galo, masquul ugu galay ee makhaayad ku dhex xaaraya ee tareen ku xaaraya ee kibray ee diinta Islaamka kusoo duulay, garabka nagu siin ku siinaya waa naaga qurbo jooga. Hadday sharci haystaan, in Ilaahay balaayo ku sallido, gaariyada ay wataan unuunka ay ka gooyeen. Aamiin dhaha. Waxay u danjeedaan, waxay kasoo qayb weyn ka qaadanayaan baabi'inta diinta Islaamka, dabargoynta dhaqanka Soomaaliyeed, caruuraha Soomaaliyeed baabi'intooda. Annagu dan kama lihin, waxba kuma falayno. Ilma ila ego teenager iga baabinaysa maanta ima joogo. Waqtiga ilmaha qaangaaro, waqti ay habartani dhimatayba. Marka laakiin dadka ilmahooda qaangaareen bay baabi'inaysaa. Ilaahay waxaan ka baryeynaa, sharci haddaydinaan lahayn ood sharci sugaysaana, abadan for my life inaan laydin siinin. Haddii laydin qabana, in kansar saa maskaxda idinkaga dhaco, gaari haddaad wataan intuu idinla rogmado inuu surka idinka gooyo, war xun inuu idiin soo yeedho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaan qaadirka, dulmi baad wadaan. Istaahil ma gaajaysna, Istaahil uma wanaagsano, dhaqan wanaagsan ma wado, Istaahil sadaqa kuma baxdo, Istaahil lama qabo waad ogtiin, Istaahil ilmo yar maaha waad ogtiin, Istaahil baahi ma hayso waad ogtiin. Waxaad dagaal kula jirtaan diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaad kula jirtaan. Haddaad gaari wadaan, surkaa idinka gooyo. Mas abeese ah oo meel walba la yidhaahdo xageen layga raacay. Habaarka iyo dulmigu wuu soo raagaa, ma soo degdego. Ilma haddaad leedahayn, ilmahaaga wax daran Allaha ku sallido, wax daran iyo wax dunyaad Allaha idinku sallido. Ilmayow haddaad leedihiin, haddii aad keligiintiin oo idin gablantiin oo idin weligiin dhalinna, cudur aydinaan ka kicin Allaha idinku rido. Xoolaha iyo xawadaba Rabbi ha idinka yareeyo. Waayo Istaahil ma gaajaysna. Dadkii Soomaaliyeed baa dowladooda jilicsan tahay, dadkii Soomaaliyeed baa wada qaxaya, dadkii Soomaaliyeed baa wada baahan. Ummadii haddii la sadaqayna, sadaqaan ururinaynaa, Istaahil baan siinayna, waa zino aad u jeedaan, dhihinu furan yihiin. Waa laba qof oo khamre cabaya aad u jeedaan, aalkolay cabayaan. War xun ha idiin soo yeedho.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa war xun inuu idin soo yeedho, kuwa awoodda sheeganaya, kuwa logooyinka wata, kuwa cararaya, kuwa ordaya, kuwa la Istaahil baan lacag siinayna. Istaahil ma lacag bay u baahan tahay? Maya. Istaahil ma sharci bay u baahan tahay? Maya. Istaahil ma dadkaad ka xigtaan? Maya. Xumaan baad taageeraysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbi subxaan qaadirka, Ilaahay baad kula jirtaan, Ilaahay baad kula jirtaan dulmi, Ilaahay baad kula jirtaan awood aad sheeganaysaan. Istaahil waa daalimad weeye, ninka la joogo waa daalin. Dad xitaa waxaa jira isqaba oo fara badan oo xalaal isku qaba oo jooga TikToka, haddii la siinayo lacag oo muslin ah, haye, qofkii isagoo hal libaax laba libaax u diray waa meelkii, laakiin ololeynta, uruurinta ummadda, kadeedka, qabsashada, buunbuuninta aad wadaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaan qaadirka aad awood kula jirta, aad Ilaahay aad dagaal kula jirtaan, inuu Ilaahay wax xun idinku sallido, wax xun, war xun inuu Alla idin soo yeedhiyo, war xun oo naxdin idinku noqda oo idinaan weligiin iyo Allihin kasoo waaqsan, calaamad tamcaar oo sida ummadaad uga dhex baxdeen ee tamcaarka ah. Waa laga yaabaa dad kristaan inay magacyadeena la baxaan, waa laga yaabaa kuwa laftirkooda walaal waxay duulimaad ku yihiin inay diinteenna suurad xumeeyaan. Baa ay sababtu tahay qof isagoo taagan isku kaadinaya walaal. Sakaayadu waa xaaladda, kaadidu waa xaalad adag weeye walaal, xaalad adag weeye. Zinadu waa xaalad adag weeye walaal, fusqigu xaalad adag weeye walaal. Waxyaalahay ku sheekaynayso codadkaa la daari doono, ma qof waxaa ku hadlaya ayaa qof bili-aadana Soomaaliyeed inuu ag istaagaba ay tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka buunbuuninaya, logooyinkooda wata, ummadda raba inay u jajuubaan, lacagta ku siinaya, baaweynaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa war xun oo ay ka naxaan inuu Ilaahay usoo yeedhiyo oo si degdeg ah cidhibtooda dambe inuu Ilaahay xumeeyo, aakhare iyo adduunkaba in Ilaahay cidhibtooda xumeeyo oo siin iyo digatoona aanay reebin. Hadda gabadha ogaasadaadu way ka hadhay, waayo way dib bay isugu noqoto. Qofkuu khaldami karaa. Markay khaldantay aragtayna sida taloogo dad qaniisiin ah, naag waxaa la arkay ku hadlaysa, way carartay walaale, wiilkeeda u naxday, tartiibkeeda way iska turtay, loogadeeda banaankeedaasay martay. Waa kala laba farqi. Qof intuu isagoo cararaya meesha maraya fani fani wax yar iskaga tuuraya, dad ololeynayaa jira. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ugu soo gabagabaynayaan fursadda ku siinaya, runna way iiga dambayn doontaa, aamiintaan u dhahaynaaye. Waa la arki jiray, waa kici jirtay ducadayadu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaan qaadirka dadka dagaalka kula jira diinta Islaamka, dadka dagaalka kula jira caqiidada, dadka muslimnimada dagaalka kula jira u ololeynaya, isaga awoodiisu weyn tahay inay wax daran oo ay ka naxaan, war xun inuu usoo yeedho. Hadday sharci sugayaan inaan Alla siin, hadday guur sugayaan inaan Alla siin, hadday ilmo sugayaan inaan Alla siin, hadday ilmo leeyihiin in loogu soo warramo ilmahoodii wax daran oo ay ka naxaan oo dadka ay ku wiirsanayaan iyo diinta Islaamka oo fasahaadka ay taageerayaan, wax ay ka naxaan oo ka argagaxaan oo dhahaan Alla tana ma ii dambaysi, Alla tana ma ii dambaysi, Alla maxaan galabsado layga goynaya. Dadkii horey diinta ugu wada caasiyey, dadkii halkan isku qaawiyey, waa adiga arkay caruurtoodii baa lama ku fuula baadiya cilay wareegaalaysanayeen. Dadkii horey sidan oo kale u sameeyey iyo si ka darnaya wixii taageeray kuwa diinta Islaamka ka baxay isqarinaya magacyada yada watana, Ilaahay waa ujeedaa, Ilahay waxba kama qarsoono. Kuwa aan isqarinayna magacyadooda watee wax u gurayana. Marka Ilaahay waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaan qaadirka awoodihiisa waaweyn inuu balaayo aanay filayn oo usoo degdegta oo usoo dhaqsata oo ciribtooda xumaysa iyo war ay ka naxaan meel kasta ay wax ka sugayaan, war ay ka naxaan inuu Ilaahay u keeno tamcaar ay ummadda kaga dhex baxaan. Ilaahay inuu keeno nin kastoo kibray, nin kastoo kibray, nin kastoo kibray Ilaahay wuu qabtay. Nin kasta oo dulmi ku socda Ilaahay wuu qabtay. Qof kasta oo xumaan iyo fisqi ku jira waa idinkii arka, Ilaahay subxaan qaadirku wuu qabtay. Naag kaadilo masaajidka galaysa walaal, xaggee maxaad ku taageeraysaa? Naag zina ah oo nin aan qabin la joogta maxaad ku taageeraysaa? Lacagtaada ku siinaysaa walaal? Walaal, masaajidka Ilaahay baa jees jees laga dhigay. Intuu masaajidka dhex istaagay baa cajalad iska soo duubay. Ilaahayow adigu adaa noo hiilin karee, war xun ay ka naxaan oo xanuun ah, war xun oo ay ka naxaan oo masiibo ah, Ilaahayow Rabbiyow adaa weyno waaxidee usoo dedeji. Hadday ilmo leeyihiinna, Ilaahayow Rabbiyow ilmahooda waad aragtaa, ilmaha Soomaaliyeed bay fidnaynayaan. Naag intay soo fadhiistay tiri haa binkigoodaan eegay, wiil baan kufsaday, kanaan sameeyey, ayay dadka sidaa ku leeyihiin. Cuqubo Cuqubada aad gasheen, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cuqubadaa, haddaad nin leedihiinna ninkiina Alla idinku diro, haddaad sharci sugaysaan sharciga inaad weydaan, haddaad dhakhtar tagtaan in wax idinaan filin laydinku soo sheego, cidhibtiinnu inay xumaato, in Ilaahay subxaan qaadirku masiibo masiibo idinsoo dalandaliyo, khayrkiina inuu idinka reeba Ilaahay, inuu Ilaahay idin qadar jabiyo, inuu irsaaqada Ilaahay dhagax idinka saaro, inuu calaamo aan dadku qabin inuu Ilaahay idinku rido, idinku koobaabo, dad iyo dunya inaydinaan bulaalin. Waayo Ilaahay baa dagaal kula jirtaa. Naagtan iyadoo kaadidii leh bay masaajidka gasha walaal, iyadoo kaadidii habeedinaysa bay masaajidka gasha walaal, iyadoo nin xaaraana wadata bay masaajid gasha walaal. Waayo markaad Ilaahay ugu awood sheeganaysaa walaal? Maxaad Ilaahay ugu awood sheeganaysaa diinta Islaamka ugu ciyaaraysaa? See ilmaha ku hagaagayaan? Seed nin ku yeelan? See irsaaqad ku helaysaa? Masiibo meel ay ka timidaan la aqoon Alla idinku sali. Dadka ololeynaya dadku iskuma jira. Dad fanifan isaga soo qabsado waxaa jira, sida gabadhaa soysoyo kale, fanifan isaga soo qabsado isle libaaxaya waxay idinku dhuftay diyaarad. Dad badan maadaama ay meesha daawanayaan, xitaa balaag maambahaas xitaa waa hunguridoon, laakiin dad waxaa jira dhib down diinta Islaamka ugula jira dagaal, oo dad ummadda Soomaaliya dagaal ugula jira oo ku indha adagoo waa gabar yar leh nagtayn adeerkeedii 86-dii bay dhalatay. Dad waxaa jira dhib down Ilaahay ula dagaalamaya. Irsaaqada Alla idinku koob, irsaaqada Alla cidhiidhi idinka geli, dhagax meeshaad aadaanba dhagax, dhakhtarkaad u tagtaanba masiibo. Ummadda Ilaahay idinku kici, ummadda Ilaahay ha kugu kiciyo. Qofka dhibaatada dadka nagu hayo ogaasa way ka baxday, banaankaasay martay, wiil yar bay leedahay, cuquba ma rabta inay gasho. Sababto ta cuquba haddaad gasho, meeshii cuquba lagu galay cawda ku hurda. Markaad Ilaahay dagaalan kula jirto, dadkan zinada ku jira aad ummadda ku khasbayso ood soo siiyahay, ha gurteen lacagta fasaha lagu cabo. Lacag waa oo dad waa oo dunyo waa oo caruur waa oo nin waa oo sharci waa oo caafimaad waa. Caafimaadka Alla idinka qaad, caafimaadka isagaa ugu qaalisanay, caafimaadka Ilaahay subxaan qaad.